Wallaahi inayna sahlanayn albaabka Sheekh Shantaay inta la qaraaco inaanan nabadgelyo albaabka nabadgelyo looga tegin. Wallahi anigu xal waan awooday inaan idhahdo madax ka bajiya, waan awooday. Gurigayga guri la iska soo qaraaco kara maaha, guri nin rayida uu degan yahay ma aha. Ruuxii inta albaabkayga soo qaraaco oo dhib kala kulmo, ogaada inaanan lii qabsanayn. Wallaahi inayna sahlanayn albaabka Sheekh Shantaay inta la qaraaco inaanan nabadgelyo albaabka nabadgelyo looga tegin. Xalay dad baa albaabkayga soo qaraacay. Waxaan rabaa inaad fariintan ii gudbisaan idinkoo ajri iyo wanaag ka raadinaya. Waxaana soo diray Mune Muhiim. Waxaan rabaa ugaaska beesha Mudulood inaan la hadlo. Waa ugaaskaygii, waa Ugaas Maxamuud Ugaas, waa ugaaskaygii, waa walaalkay. Fitnada waa laga hortagaa. Gabadhaa rabto magaca Mudulood aniga inay igu dhibto, xalay 7 ruux baa albaabkayga soo qaraacday. Kowdii habeennimo waa la soo qaraacay, labadii habeennimona waa la soo qaraacay, 12-ka iyo barkina aniga oo isdiyaarinayo oo tahajud isku diyaarinaya la soo qaraacay. Waxaan leeyahay beesha Mudulood, inta Ilaahay sharaf iyo caqli iyo diin siiyey ee fidno in biyo lagu shuba taqaan, gabadhaa in gacanta laga qabto. Gurigayga guri la iska soo qaraaco kara maaha, guri nin rayida uu degan yahay ma aha. Been lama rabo, nin wadaada oo la yaqaan baa degan, iskuna tashan. Anigu cid muslima duulaan kuma ihi. Allaahu rabbulcaalamiin baa ruqso ii siiyey cirdiga reerkayga inaan difaaco. Man qutila duuna cirdihi fa huwa shahiid. Xaaskayga, gabadhayda, hooyaday anuu difaacay inaan dhinto, idinkuna waa ila qabtiin. Anigu waxaan nin ballan qaadaya inaan cidna weerarin. Gabadha Muna Muhiim la dhahaya qabta. Dadka ay soo dirtay da'dooda markaan albaabka furnay oo aan banaanka u soo baxnay, aniga iyo dhallinyaradii ila joogtay 20 jiryaal bay ahaayeen. Dhallinyarada ee gabadhaa qaldaysa gacanta halaga qabto. Wallahi anigu xal waan awooday inaan idhahdo madax ka bajiya, waan awooday. Gabadhaa ha la qabto. Soomaalidu runtu way dhibtaa, run baan isku sheegaynaa. Anigu hay-adaha amniga albaabkayga soo qaraaci karo. Sheekh Salaad, waan kuu baahannahay, waxbaan kaa rabnaa, Muqdishoan ku noolahay, laakiin dad raba aniga inay dulmiyaan, qabiil layguma dulmi karo, Muqdishona laguma kala adkaa. Intaas Ugaas Maxamuud Ugaas baan u diri. Ugaasku sidaan ku aqaano nabadow ka shaqeeyaa. Muna Muhiim wax qabta ilaa hadda waa la leeyahay. Sabdigan sabdigii ka horaysan fariin u diray reerkeeda. Wax soo hadla ee dhaqanka iyo diinta wax ka yaqaan ee gabadhaa iga ba'an yidhi Sheekh Salaad gabadhaa waa lagaa qabanayaa, ma hayo. Maanta waxay maree inay gurigaygii soo ogaato iyadoo Yurub ku nool. Xalay way hadashay, gurigaygii caad si fiican bay u tilmaamtay. Xalana dad bay soo dirtay, beesheedii u taala. Marka haddii beel laysku dulmi karo, Muqdishoaan isla joognaa.